Asxaabteyda qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa qeybihii cuntada bisha Ramadaanka dhanka suxuurta u fiicnaay oo aadan ku dareemeynin wax gaajo ah amaba tabardaro ah. Ka faa'iideysta. Alxamdulilaah, maanta waa maalintii 10aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. 10kii ugu horeeyey way dhammaatay, 10ka dhexe iyo 10ka dambena Ilaahay cimri iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaahay hanaga dhigo. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina hejsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kale cusub idiinsoo duubo anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa video kaleeto cusub oo aada iyo aada muhiim u ah. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sidaa u aragtid, sidoo kaleetana u share garay ehelka iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Maanta waxaan ka hadli doonaa cuntooyinka haddii aad cuntid maalintii dhan aadan dareemeynin gaajo iyaba daal intaba, maasha Allah. Cuntada ugu horeysa, asxaabteeda qaaliga ah, waa timirta. Maasha Allah, tabaarakallah. Timirta faa-iidooyinka ee leedahay inta ma lagu soo koobi karo. Alxamdulilah, nimcadaaseetina Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu maneystay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay qofka mu'minka waxa ugu barakada badan ee uu ku suxuurto waa timirta. Marka xitaa timirta waxaa sameyn kartaa markaa suxuuratid, intii xabaad markaas awoodid ayaad ka cuneysaa. Maalintii dhan waxay ku siineysaa inaad energy heshid, tabar heshid oo tabar la-aan aad dareemin, wayna ku dharjineysaa, maasha Allah. Maxaa ka wanaagsan? Cuntada ugu horeysay waa timir. Timirta amaba kaligeeda cun oo caano ku cab ama biyo ku cab, amaba waxaa cuneysid ku darso, ama hadday mishaari tahay, amaba markaad suxuuratid cun, sida anigaba aan sameeyo. Aniga waxaan sameeyaa timirta kaligeeda markaa suxuurto ayaan timir iyo biyo ayaa u dambeysiiyaa. Mararka qaarne loos ayaan gashtaa, laakiin sanadkan dhan loos maba isticmaalin. Marka sidaas oo la socda. Cuntada kale ee xigto waxaa waaye ukunta la fuuriyey. Ukunta la fuuriyey runtii aada iyo aad ayay u fiican tahay oo calooshaada baahi dhan ma dareemeysid, oo maanta dhan inaad fuursan tahay aad dareemeysaa, oo caafimaadna waaye. Saliid oo dhibaato ku keeneysa maku jiro, maasha Allah. Dadka Turkida suxuurta wax kale maku suxuurtaan oo ukun la fuuriye ahaan iyo rootigan hadda aa ujeedin sidaaneeti ayay ka dhiganayaan, ama farmaajo wax cun intay marsadaan ayay kadibna sidaas ku cunayaan maalintii dhan. Marka waxay dareemayaan inay energy hayaan, ayna gaajooneynin. Laakiin anaga haddaan nahay ciyo waa gaajoonaa. Marka cuntooyinka waa wanaagsan ee caafimaadka leh aan isku ogaan oo Ilaahay subxaana watacaalana nagu maneystay, insha Allah biidnillaahi kariim. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye waa miro. Mirahaneeti qof walbuu yaqaanaa sida aan jeclahay. Dadka iscaateeya khaasatan aada iyo aad ay u isticmaalaan waa chia seed. Chia seed, subxaan Allah, faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayaa ku jiro, mineraalo ayaa ku jiro. Sidaas darteed chia seed haddaa isticmaashid ma dareemeysid wax gaajo ah. Marka waxaa sameyneysaa chia seedka sidee u isticmaaleysaa? Waxaa sameyn kartaa biyo inaad ku radisid, waad cabi kartaa. Sidoo kaleeto waxaad sameyneysaa caano ayaad ku qaseysaa. Markaad caano ku qastidne waxaad u cuneysaa sida mishaarida oo kaleeto amaba labaniyada. Wax alla waxaa rabtid ayaa ku dareysaa, fruit oo dhan waxaa haysatid ayaa markaasiti kor ka saaraneysaa, xitaa timir Allah ka dhigo, moos waxaa haysatid. Hadda sidaan aa ujeediin waa kanaa chia seedkii oo caano lagu soo qasay.
Kadibna fruit kor looga soo sharaxay waaye. Sidaan ayaa u cuni kartaa. Wax yar loos xitaa waa ku bilbili kartaa. Markaas adiga wax alla waxaa haysatid ayaad isticmaali kartaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Cuntada kaleeto ee xigto waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, cunto aada iyo aad dadkeena ay u isticmaalaan oo dalkeenana laga isticmaalo meel walbo xiliga la sooman yahay. Xitaa dad badan oo ay ku saxuurtaan oo dad badan aan arkay oo ku saxuuranayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxay tahay cuntadaaseeti? Cuntadaas waxaa waaye qamadiga. Maasha Allah, tabaarakallah, dad badan way ku saxuurtaan qamadiga. Waxaa sameyneysaa, waa karineysaa oo biyaa ku karineysaa, kadibna waxyar cusbo ama iyo filfila ku dareysaa. Kadibna waxaad ku cuni kartaa waa caano amaba khudaar, labada markaas midkii aad jeceshahay. Dadka dhandhanaanka jecel khudaarta ayay ku cuni karaan, dadka caadiga ahne caano waa ku cuni kartaa. Caano waxaa ku cuni kartaa fadhi, sidoo kaleet waxaa ku cuni kartaa caanaha caadiga la cabo, sidoo kaleet caano garoor. Markaas adiga caanihii ku munaasabo oo aan ku dhibeynin markaas maalintii dhan. Qamadiga runtii calooshaada waa culeys waaye oo caloosha wuu dherjiyaa, sidoo kaleetana calooshaada wax dhaawac uma keenayo, wax gaas ma dareemeysid, jirkaagana wuxuu dareemayaa in uu nasiino camal dareemayo.
Maasha
Allah, tabaarakallah. Cuntada kaleeto xigta waxaa waaye waa isla qamadigii oo laakiin la shiiday, oo anaga dadka dhan ay u yaqaaniin waa boorashka ama ootiska. Boorashkane sida hadda sawirka uga jeediin ayaad u sameysan kartiin, oo intaa karisiin kadibna fruit aa ku dhex dari kartaa, kadibna sidaas ayaa ku cuni kartaa, iyo mukasaraad ama looski wax oo isku jirjiro, sawiib, wax alla waxa rabtid markaaseeti ayaad ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto waxaad u sameysan kartaa qaab pancake ah. Gabar aan isku fiicannahay waxay dhahday hadaa abroweysid oo Turki ah, waxay dhahday waxaa isku dareysaa wax yar oo boorish ah iyo laba xabo oo ukun ah iyo moos, kadibna waa isku dubeysaa, yacni sida pancake oo kaleeto. Markaa cuntidna maalintii dhan qof dhergan ayaad ahaaneysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim ka faa'iideysta. Maantane intaasoo cuntooyin ayaan idinkugu talagalay inaan nila wadaago. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday doontiin haba yaraadee. Haddii aad videogan ka heshid, fadlan like saar, sii share garee sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la joogaba mar walba ay ila joogtiin. Jazaakallah kheer, iyo sida mar walbo aad ii dhiirigelinaysaan, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinku tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.